Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan caawa Kamaldaari ay ku jiraan Barcelona iyo kala iibsiga ciyaaraha ibn Arsenal baanu habeenka soo qaadan doonaa, Munchen iyo Real Madrid. Munchen aad bay u cabsanaysaa, Madrid ma easy adeedka ya. Waxaan soo kala eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Messi iyo akhbaaraad kala weyn ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share like muskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam asxaabtay, maqaarkii baan eegi doonaa. Cayaar waxaa ugu weyn caawa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha min Barcelona iyo Arsenal. Arsenal waxaan arkayaa weli inay xagaga soo aadan ay riyo waxay qab horta, inkastoo Kvaradona la heli karin, laakiin Kvaradona Arsenal waa ka daba ordaysa. Maxaa yeelay Arsenal waxay u baahan tahay garab cimaamadan bay u baahan tahay, garbahan galab galabka ma rabaan Arsenal. Marka inkastoo nimankaas iib aanu ka ahayn PSG, Allah waxba logama gadan karo. Alvarez qudhiisu indhe ay ku hayaan. Marka waxay wararku sheegayaan labaduba xagaga dambe, xagaga soo socda target in uu yihiin, laakiin Arsenal ciyaaryahano badan ayaa ka bixi doona. Waxaan arkay kii Cusmaan Qabaarka ahaayo Havertz oo dhahaya Arsenal gurigeyga camal waaye, mustaqbalka macnaha yani mustaqbal ayaan halkan ka arkaa, aniga waxa weeyaan London waa ku haystaa iyo Arsenal. Kole Arsenal waxa weeyaan dad badan ee xagaga dambe, xagaga soo socda bururin rabaan intaan raggan la keenin ee hadda la doondoonayo, walow Cover kiiskiisu iska adag yahay ya. Marka taasu waa taa. Xilli dhinaca kale Barcelona Bastoni arrinkiisa goor raba ay bilaabeen. Waxay wararku qaar sheegayaan inay bilowdeen wadaxaajoodka wakiilada Bastoni iyo Barcelona. Marka ninkan isagay ku xiran tahay inuu baxo Inter, inkastoo ay ka biidiidan tahay, laakiin xataa saacad waxaad arkaysa ciyaartoyga Barcelona ninkan qalqaalinaya sida Cubarsi oo dhahaya ninkan social media xataa waa saaxiibaan kanahay camal. Marka xaaladda ma sahlana. Marka Barcelona difaac culus bay Barca u qalantaa, difaac culus u qalantaa Barcelona. Banooniga ciyaaraysa iyo kooxda ay tahay hadday difaac culus soo helana looma noolaan karo Barcelona. Marka Barca serious bay ku tahay la wareegidda ninka kan Bastoni. Wax walba already way bilowdeen baa leeyahay. Waxaan arkayaa ninkii Emeron ahaa ee madaxa taagnaa reer Manchester City, waxaa miyaan u fahmaynaa qalqaalinay tahay. Sacuudi waxaa la arkayay ninka suuqa u jooga Man City directorka ah iyo Emeron oo meel ku ciyaaraya tennis baa la arkayay. Kolba inuu Emeron idin soo wado xilli la leeyahay Pep Guardiola seasonka markuu dhamaado wuu bixi karaa, halka warar qaar ay leeyihiin xaga dambe wuu dhamaysanayaa, laakiin Man City isagu wuxuu ku yidhi wax diyaarsada. Maresca xataa u diyaarsanaa, laakiin Sacuudi waxaa la arkayay ninka oo directorka Man City u ah iyo tababarihii Manchester ka tegay Emeron oo meel wada jooga, waqti ku wada qaadanaya. Armale ninkan oo madax adeegan ladin soo waday reer Man City ka madax adeeg asaa dhalay moogtahay yaa dhikaale ama idin soo socdaa. Waa ninka oo mataqaana yacni kooxaha yararka xataa isaga maadsanayeen kooxdiisa oo yacni ciyaarta socota ah, shax la kala bedela, buuga la kala baxsanaa, jarka bodemia saan shuqulays asaa dhalay. Marka nasiino ku jira ninka odag ayaantan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Manchester Man United guusheeda isaga ka dambeeyey. Sidaas waxaa qaba xataa ninka la yidhaahdo Manchester maanta kacsan, xitaa aas-aaskeeda isagaa lahaa, ciyaaryahanada qaar asaa keenay. Sidoo kale Kuwin wuxuu qabaa ragga wacdarada maanta socota asaa ka dambeeyey uu leeyahay, runtii amaan buu siinayaa. Marka saacad ugu dambe marka ninkan Hugo Viana isaga saaxiibay soo ahayn, Lisbon islooda joogeen. Xataa Manchester idaa markay meesha City gacanta ku taagto kadaba ordaysa mooyaane, ninkan ma lidin keeni lahayn, ninkan Man City u aadi lahaa. Marka hore ninkan Viana wuxuu rabay Pep Guardiola, maadaama tagtaag uu ka jirayba markii hore, Viana wuxuu la rabay directorkan, wuxuu la rabay ninkan Man City buu la rabay tababaraha. Haddana hadduu ninkii madax banaan shaqo aanu haysan inuu halkan keenaa laga yaaba ay warku sheegayaan. Marka wada joogoodu waxbay muujinaysaa. 3 bil kadib Emeron markuu Manchester ka tegay weeyaan. Midda tan 14 bilood kooxdu joogay, waa la casilay January kadib ciyaartii 1-1 ee Leeds, 12 milyan kooxda ka qaatay maadaama iyagoo ay casileen. Manchester khasaaradaas ay qabtaa. Tababar walba markay raacdeeyaan lacag inay siiyaan bay ku khasban yihiin, iyagaa heshiiska burburiyey ninkii raacdeeyey. Inkastoo Kaari uu kacsan yahay, 10-ka ciyaar 7 uu badiyey, haddana aasaaska guushan Kunya wuxuu qabaa in ninkan uu qayb ka leeyahay ee tagay labada cayni ilin ciyaartooga ninkan asaa kooxda keenay oo soo dhisay. Marka Emeron iyo Viana xiriir fiican oo dhowna way wada leeyihiin. Sporting Lisbon raggii lasoo guuleystay weeyaan. Wada joogooda 5 sano ay yacni shan koob ayay kusoo wada qaadeen. Marka inkastoo United iyo City ay kala joogeen, still waa saaxiibaa leeyahay runtii. Marka odaga ama laydin soo wadaaba, waxaana Pep Guardiola arki doonaa haddii seasonka inta ka dhiman uu kasoo imaan doono sagaalkan dhibcood ee Arsenal ka sareyso, kulna u baaqiya, kulna Arsenal ula leeyahay.
Marka Man City ugu fiicnaan lahayd haddii la dhihi lahaa xitaa yaa lix bay ka sareeyaan, sababtoo ah markaas City waxay tirsan lahaayeen ama waxay noqon lahayd in la yidhaahdo kulanka u baaqi hadday badiyaan, hadday Arsenal ka badiyaan markaa. Laakiin still xataa haddii ka u baaqiga iyo kan Arsenal ay ka badiyaan, xataa still saddex dhibcood ba haddana kasii dambeeyaan. Marka xaaladdu ma sahlna. Taas Guardiola waxay ku dhigi doontaa markii si ugu xumeyd waayihiisa in la arkayo laba season isku xiga inuu horyaal qaadi waayo. Afar horyaal usoo qaaday markii ugu dambeysay xiriira City, kii hore ma qaadin, kan hadduu qaadi waayo waxay noqon doontaa rikoorka loo ka jabayo in la arka Pep Guardiola waayihiisa ma dhicinba 2 sano isku xigta inuu horyaal waayo. Marka taasu waa taa. Manchester United waxay warku sheegayaan garoonkooda inuu dab kasoo degi doono marka la ciyaari doono World Cupka gabdhaha 2035-ta. Koobka adduun waxaa dhici doona, koobka adduun gabdhaha insha Allah. Saca ugu dambeeyey macalinka qaranka gabdhaha Soomaaliya oo la hadlayay wuxuu ii sheegay in ay xataa rajeynayaan bisha soo aadan in ciyaartooyga gabdhaha Soomaaliya ay ciyaartii ugu horeysay ciyaari doonaan. Hadda fiiri gabdhaha Madrid oo kale barbaratoywa, gabdhaha Barcelona ka xariifsan. Marka waxa waayaan taaka bartaaka waa adduunkan ujeedid, taaka tilaab tilaab weeyaan. Marka dunidu ciyaartooy gabdho bay leeyihiin oo ciyaara. Hadda Madrid mar dhexdaas gabdho gadaala laga asaasay, maalin kasta hadii la qabto Joan Gola laga dhaliya, kuwa Barcelona mar hore la asaasay. Marka adiga 30-ka bisha soo aadan bay ciyaartooda ugu horeysay dibadda wadanka meel ka baxsan ku ciyaari doonaan, xulka ay la ciyaari doonaan. Waa tijaabo weyn. Waxaan ku soo xasuustay koobkan gabdhaha ee la qaban doono 2035-ta, finalkiisa waxaa lagu ciyaari karaa Manchester United garoonkooda ay rabaan inay dhistaan. Old Trafford dhan gabi ahaan waa laga guuraa, dooligan soo galay iyo roobkan soo daynaya iyo. Marka Manchester United waxay rabaan inay dhistaan garoon 2 bilyan ku baxaysa lacag, 100,000 kursi qaada, bedelaya gagada Trafford, Old Trafford. Laakiin dhulkii iyo lacagtii iyo fasaxii dowladda ayay Man United raadinaysaa. Marka laakiin xilliga koobkaas la ciyaaraya finalkiisa ee gabdhaha adduunka ayaa la filayaa garoonkaas inuu dabka kasoo degi doono, yacni la dhamayn doono. 4 ilaa 5 sano ay qaadan doontaa, 1 ilaa 2 sanana waxa weeyaan waa lagu diyaarinayaa waxa weeyaan dhismaha. Marka waxay Man United doondoonaysaa dhismayaal, yacni dhul u dhow garoonka inay ku darsadaan bay rabaan. Taasna waa waxay inay ka shaqeyn tahay. Lacag waa loo baahan yahay, fasaxa dowladda waa loo baahan yahay inay galaan meesha. Marka waa ka dhinaca kale Chelsea oo Kiyaalo still waxaa leeyahay lama ceerin doono sisa kata dhima hadduu xataa uu Champions League keeni waayo xagaga dambe kooxda isaga maamuli doona leeyahay. Runtii dad badan waxay leeyihiin ninkaas Okiyaalo kuma filna kooxdan cunuga yarka ah. Chelsea ma ogtaa meel layskugu sabra maahan koob la'aan. Chelsea waa inaad koob qaadaa, deg deg ayaa loo baahan yahay. Waxaa Sacuudi baan arkayay Jamie Carragher wuxuu yiri Arsenal markaad joogto ama markaad joogto Tottenham 5 sano xataa soo dhisaa lagu dhihi karaa kooxda, deg deg ma ka jiro meeshaas. Laakiin Chelsea deg dega ka jiro. Hadda dad imaado geela gal garoor keen baa taalo. Chelsea yiri waa dad u barti guul. Hadda ninkii yimaado waxaa laga rabaa inuu Champions League hore ka qaado ayuu ku leeyahay. Marka Chelsea waxay rabaan mashruuc hadda guuleysanaya, ma rabaan hawshan Arsenal iyo Tottenham oo 5 sano 6 sano iska sugaya koob ma rabaan. Dadka dad koob oo yaqaan waa Chelsea. Hawsha hore haddaad qaadi weysan hore lagaa raacdaynaya. Marka jamaahiir Chelsea waxay leeyihiin waxaan ilmahan yaryarka ah wax adduun lagu dhaqi kara maahane, walaalayaalow, nin tababaro guuleysanaya iyo ciyaartoy guuleysanaya hawsha kala tuura maad noo keentaan. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Maxamed Salah Liverpool kagama tegaya keliya 400,000 mushaar isbuuc iska qaadan karo. Si soo hadduu iska joogo isbuuc 400 400 400 ka qaato, maxaa diidaya? Wuxuu ka doorbiday intuu keyd ku jiri lahaa lacagtab inuu ka tago. Heshiiskiisa xataa waxaa ku jirtay hadduu heshiiskiisa xagga dambe dhammaysto in 20 milyan la siin doono. Hadda 20-kaas milyan wuu ka tegaya, mana heli doono, maadaama isaga heshiisku burburiyo yiri waan baxayaa. Marka Salah hadduu joogi lahaa 20-ka milyan buu heli lahaa, laakiin hadda maadaama isaga uu baxayo 20-kaas milyan Liverpool bay u haray doontaa. Weliba waxa u dheer Liverpool 400 isbuuc mishaar uu ka qaadanaya hataa uu hari doontaa, taas oo isku dar ka dhigan 40 milyan Maxamed Salah Liverpool inuu kaga tegi doono oo hal sanad uu joogi lahaa qaadan lahaa. Marka ninkan kuma faraxsaneen tababarahan cusub Slot, benji ayuu geliyaa, wuxuuna arkay inuu ixtiraam dareynayo, wuxuu go'aansan inuu iska baxo. Laakiin asaga hadda Itixaad iyo Qadsiya Sacuudiga laga doondoonayaa. Meesha Maxamed Salah uu 20 milyan ka qaato oo yacni 20-kaas milyan oo hadda uu ka tagayo Maxamed Salah, saddex jibaar baa laga siinayaa Sacuudiga, lacag ku dhow 1 bilyan yaa heshiis ahna fartaa laga saarayaa Maxamed Salah Sacuudiga. Marka MLS qudhooda waa laga doondoonaya, San Diego iyo kuwa kale, xataa Miami xataa waa la sheegsheegayay. 9 sano Liverpool uu joogay, 255 gool uu dhaliyay, lix koob uu kooxda la qaaday. Mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa kooxda soo maray buu noqonayaa Maxamed Salah.
Xilli Klopp galabta uu joogay Liverpool garoonkeeda Anfield, Sacuud maanta waxaa la dhahayay wuxuu Liverpool u khalkhaalinayaa ciyaaryahan Diomande oo uu arkayo Salah bedelkiisa, waa mid Leipzig u ciyaara, isagana kooxdaas ayuu la shaqeeyaa, laakiin saas ay tahay Liverpool ayuu la shaqeynaya. Wuxuu leeyahay ninkaas ayaa Maxamed Salah bedeli karaa. Marka kulanka lejenada Liverpool iyo Dortmund oo labadiisii tiim hore ahaa ayuu joogaa maanta gagada Anfield. Kenny Dalglish tababaraha isaga caawiy weeyaan, sidaad sawirada ka arkaysaanba. Liverpool raggeeda loo wac waxaa kamid ah Dudek iyo ninkii wacdarada ka dhigay finalkii Champions League, Reina, Hyypiä ninkii dheeraa, Skrtel xiirkii madax xiirkii waaya, Calvin, Kelly, Fabio Aurelio kii bidixiga ahaa, Walker khadka dhexe, Steven Gerrard iyo Benayoun, Israa'iilkii ugu horeeyay Barane waa ninkaas Baroni ciyaaray, Vladimir Smicer kii shoot ka dhalin AC Milan waa balaaye hele, kaas goolkiisa soo celi ciyaarta mooyaane, kaas duusan dhalin lahayn saddexdaas waa lagu jiidi lahaa le habeenkaas. Biscon waa ka Jay Spearing, weerarka Peter Crouch, Kuyt lugtii labaad oo finalka Milan iyo isla ciyaarayeen Liverpool, tii kood markii comeback sameeyeen ay koobka qaadeen, laba markii Inzaghi ka dhaliyey 90kii, Kuyt uu dhaliyay, moogtahay manaxayna inaan dhahayn haddana comeback kalama haddana Liverpool lagu sameyn waa lagu dhameeyay habeenkaas 2-1. Milan markii way aarsatay Champions League final kale bay ahayd. Kuyt kan baa dhalinaya, Kuyt waa habeenkaas waa ku gabay balaayo hele, bal haddana manugu Ryan Babel xariif waa garab ah, waxaad dhihaysi ninka lahaayo ninka Gakpo ay dhihaysi, Ryan Babel ka xariifsanaa. Jermaine Pennant khatar oo madaxda timajanjaamka waa oo tare lugta bidix ku ciyaarayo tare iyo meelaha Alberto Riera iyo waka ya oh ar Liverpool waa ka kulanka odayaasha waxay kusoo arki doonaa. Yarkan xal xulka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay uu ciyaaray, waliba waa ninka seasonkan haysta Bayern Munich 8 gool, 5 caawin, 13 gool uu ku leeyahay, waa 10 sano jir, aad u dhararaya inuu kor yimaado ciyaarta Real Madrid. Wuxuu yiri yacni waxaan aad baan ugu faraxsanahay in Bernabeu ku ciyaaro, ya waa garoon qabo, macnaha cajaa'ib buu ku tilmaamay, ma sugi karay inaan iyaga ka hor imaado yiri, macnaha yarka iska jira. Laakiin Kimmich wuxuu yiri Madrid nagama xoog badna ee way naga laka badan tahay, maxaa yeelay Bayern Munich taariikhda inta ugu badan yaa reebay mataqaanaa? Real Madrid aa reebtay. Inta Madrid Man City ay reebtay in ka badan Bayern Munich ay reebtay. Aniga hadda guriga waxaa is dhoweysi mucaarad guriga idinku jiro, waxaa is dhoweysi oh waxaa jooga meeshaas Kambalow, Olise joogo, waxaa joogo Diaz. No, aniga hadda waa idin dhiirigelin mucaarad, waxaan idin leeyahay oh laakiin dadkaas khatar waa idin dhowaya, laakiin Bayern Munich lacbeesh waan ku yiri, weligeen usoo joogi jiray ayagoo xoog badan, wax lee ebelaa dhaawacan, kanaa dhaawacan, waa la tumaale, waa la reebale, waa la reebale, waa la reeba. Intaan sano Madrid Champions League qaadayso, sanada qaar Bayern Munich tumaysay. Marka Bayern Munich hunguriga ku gelinaya ciyaarta ka hor marka Madrid la ciyaaraysa, waxaa umalaynaysaa in nimanka dardari karaan, laacibiintooda faraha badan iyo waxooda wax uguma qaadi karaan, meelay la yihiin ya. Marka hadda Kimmich fiir saca ugu dambeeyay muxuu yiri taqaanaa kulanka Madrid? Wuxuu yiri Madrid marar badan baan la ciyaarnay, mar walba wayna reebi jireen buu yiri. Kulmadaas ayn reebayn buu ku yiri ma ahayn kooxda xun, annaga waanu fiicnayn ee laakiin keliya nasiib daraan qabnaa wuri markaan iyaga la ciyaarayno, ya wax un baa naga khaldan buu yiri markaan iyagu la ciyaarin. Waa hadda warkaan isagoo ku dhahay maalmo ka hor, waxaan ku dhihi jiray haddii labadaas kusoo baxaan fiir leh wax lee nimankaas kasoo waxisnaan doona, kana ayaa kanaa dhaawacan, dadka oo dhan dhaawaca ku badnaan jiray. Marka wuxuu yidhi ma xumaan jirin haba markayna reebayaan ee waxbaa nasiib daraan ku qabnaa wuri cidda taa. Marka ciyaarta ka hor asaas loo macnaha hungura isgelin walaal, ya nasiib wacan reer mucaaradow, ya Barcelona tacsiya u daalab kiya ka dhaawacmay albil ah xanuun ya maxad guriime Maxamedow ka soco. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan kuwaas iyagu goolaa daraad ka dhaawacmay. Adkaysi hala lahaado ciday, ya adkaysi hala lahaado. Maxamed gool haye aya goolka celinaya idinka. Midda kale dadkaas waxay isku Man City waxa lagu soo dardaray de imaaba la'aan de ay iska jira shaqal in la qabsaa la radiniyo. Midda kale ooyintahay maxay tahay? Shaqaysta ya waxa weeyaan marba haddii lagu dhahay waa tuu Kroos dhahay war Barcelona dhan lagu sheego ku yiri. Waxaa la yidhi taqaana sanadka hore Champions League ma qaadan, sanadkan maxaa leedahay? Ma qaadayaan yiri Barcelona Champions League. War Tony maxaa la nimankaas khatar waay, ma qaadaan yiri, macnaha iyaga dhan lagu sheegay saddex nin waa ku yiri, macnaha maalintay ka jiifata ama la waayo waa u dhamaatay ku leeyahay. Haddana fiir calaacalka adduunka dhacay, macnaha tan waxaa keenaysa maalin hore markuu ninkan ka maqnaa aba Atletico ay garaacday nimankan. Ma la rabo koox in hal nin ku tiirsanaato, lafada baa yaqaan ma shiidaan baa la rabaa inaad tiraahdo war hebel baa hadduu maqan xataa aniga waajibaal falan inaad tiraahdo. Marka wuxuu yiri ninkaas Raphinha, Pedri iyo Lamine hadday ka jiifatay midkood ama uu ka maqan yahay, kooxdaas wax ma qaadayso, wax ma tarayso macnaha. Marka wuxuu yiri bilowga waa diyaa wareysi laga qaaday seasonka ma qaadin kuwaas.
Maxaa yeelay dad oo labadoo saddexdoo qof le ku tiirsan wax ma noqonayaan buri, koox waa team oo shaqaysana la rabo kuri macnaha. Waata Harry Kane, Rudiger wuxuu yidhi Harry Kane habeenkan la ciyaarin uu yidhi hal qof kaliya aniga kaliya ma raaci karo yidhi, waa inaan si team ninkaas u raacnaa yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi aniga ahaan buri waa top 3, saddexda nin ugu fiican no nine waqtigan dunida waa yidhi, nin joogteeyey bandhigiisa war goolashiisa aan istaagin. Habeenkaas uu yidhi kaliya laguma celi karo, dhowr qof baa ninkaa lagu hor istaagay inay tahay. 40 jir weeyaan isaga, xataa daraad goolahay 16 sano jir iyo ay ciyaarsiinayeen. Hadda waxa weeyaan Neuer xulka dib inuu soo laabtaa la rajeynaya wejigaas day oo Madrid ku hortagaan, waa la soo kala tuuraa nimankan Bayern Munich. Waa ninka 40 jir noqday saacad ugu dambeeyay, Bundesliga 12 xaba haysta, Champions League laba haysta, nin weyn buu ahaa. Taa waa taa. Champions League waxaa la sheegay sanadka kan finalka in la soo dhaweeyay 2 saac habeenimo aa laga dhigay, 1 saac 2 saac habeenimo la daawanaa finalka sanadkan Champions League. Caadi aa la isku arkaa ya marka hore ilmaha markay seexdaan oo lakala hurdo ya 4 saac camil may soo geli jirto, 6 saac 7 saac lagu kala baxay baasha. Hadda 2 saac habeenimo abeerkas garaaca, 3 saac habeenimo ilaa 4 saac wax dhiman, 4 saac habeenimo ogtahay cidda Champions League haysta ma dhuuma kartid habeenkaas. Marka koob Champions League laga qaado adoo inta ka imaado Arsenal ah, haddii laga qaado guriga lagu soo garaaca, waxaa leeyahay haye haye mogta hadda mogtahay habeenada qaar waxaa lagu kala fakan jiray 8 saac habeenimo markii koobka laga qaado oo kale yaa cid kuu soo garaacaysa loobka ma laha. Dadka waa ka dhuuman kartaa hal maalin oo isboojeynaysa inta yani dadka ay xamaasadooda kacsan tahay, laakiin 4 saac habeenimo haddii lagu garaac Champions League laga qaaday, jidka lagu qabanaa meelaad marta ma laha, xitaa adoo Arsenal ah, adoo Barcelona waddadan aan ka hadlaa kow, adoo Atletico ah waddadaas, adoo Real ah, adoo Liverpool ah, adoo PSG ah. Hadda Bayern Munich iyo PSG looma ooyaan waa sanadkii looma ooyaan waa dadkaas waxa u ooyanayaan bijirma badankood iyo dadkaas. Yacni anugu sideynaba aad waxaan ugu barbaarnay daawashada ciyaaraha Talyaani oo Spain iyo Ingiriis. Haddana Soomaalidu siday ugu waalayin saddexdaas, weliba gaar ahaan labadan ay kusii waalan yihiin. Saddexdaas ka saddexaad annaga iska taageerno Italia isaga dambayno, laakiin labadan ay kusii waalan yihiin. Koox Ingiriis marka laga qaado aan ooye maayne yaala waa Spain haddii laga qaado labadan weliba Atletico iyo PSG iyo Bayern Munich iyo waa reer looma ooyaan. Haddii xataa laga qaado cid laga xanaajiya xataa malaha, laakiin intaan kale kii laga qaado aan ooye waayaan runtii. Intaa waa intaa. Marka 2 saac habeenimo waya iyo 1 saac. Midda kale waxa weeyaan yarka xalay bulsiyoonka dhali wuxuu leeyahay goolkii waxa uu siiyey buu leeyahay Messi. Messi waa idolkii buu leeyahay. Madrid waxaa ka dambe imaanaya waxaa la Nico Paz Allah 18 gool xaga lagu leeyahay dhalaysi caawin. Kooxda wuxuu ciyaaraa Fabregas buu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay Messi mar walba muuqaaladiisaan ka daawan jiray YouTube-ka, asaan wax ka bartay ciyaaraha kor asaan daawan jiray, fiidiyogiisaan macnaha la socon jiray ku leeyahay Messi. Marka Messi weliba xal waxaa kaga daran wiilka markuu bulsiyoonka dhalay banaanku fadhiyay wuu sacabtumay xitaa. Marka weliba Leo waxay habeenka ugu beegan tahay markii notenkan la siiyey 17 sano ka hor, maalintii weli markaa uu qaatay dhalaysi caawin buu sameeyey. Xalay kulkii ugu dambeeyay Argentina kusoo afjaray. Laakiin Dibu Martinez goolaha Spain wuxuu leeyahay nasiiba maleyna dib ciyaarta Spain laga baajiyey, wejigaas ma Spain isaga celi karnaa wuri, ma iskaga celi karin. Iska buluketi la ciyaaray wadan iska buluketi la ciyaarayeen kuwii hadda mari waayeen, macnaha way ka badiyeen, laakiin bandhigaas kuma inuu qancin. Tababar wuu xanaaqay, Enzo Fernandez wuu xanaaqay, xataa Dibu Martinez wuxuu yidhi nasiiban bu ku leeyahay buuri finalism ciyaarin, wejigaas dan bu ku ciyaar leen buuri hadagaan lagu dhuuf lahaa buuri. Macnaha waa mid kamid ciyaaryahan ugu xumaa aan ciyaarnay buuri, World Champions baan nahay ya xataa dee friendly game tahay buuri inaan dagaalanaba ahayd buu ku leeyahay runtii. Ya kolley Brazil waa kan Vini iyo nimankii ma kacsano, ninka la yiraahdo Vini iyo ninka Barca u ciyaara Rafinha. Ancelotti marka wuxuu islaa kuwan World Cup kale u qaad laba labadii ugu dambeysay, laakiin damiinuu arkayaa kooxaha ku fiican kaliya. Todobaadka waa la cambaar, waxaa la yidhi kuwan kooxda xutaraya mooyaane xul xuma tarayaan. Wuu difaacay, laakiin ma arki doona meesha uu gaaro. Tababaraha intuu waddankan Brazil tababaraha uu yahay afar uu badiyey fiiri, saddexna waa laga badiyey, labana bareejo. Sababta nabadgelyo.